بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda islaamka nasri iyo gargaar baynu Ilaahay weydiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dowlad khayr qabtaynu uga baryanaa oo dhaqso leh. Halkan dal iyo dadku ogaana waxaan leeyahay tafsiirkul casiir. Waxaan filayaa sidii uu Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale sheegay, diingaraaradii waa laga soo hadda la soo baraarugay oo farkanixii inagu dhacay. Waxaan u malanayaa dee 48 hours ka badan baa laga joogaayo, malaa dadku haddeeru soo miyiraabaya oo sida caadiga qofku wuxuusan filayn markay dhacaan kararac waxa la yidhaahdo kararac. Marka waxaadan filayn kugu dhacaan waxaa jira waxa la yidhahdo kararac oo qofku xitaa uu hadalka soo celin kari waayo. Marka wax argagaxle baa dhacay oo aan la filayn, lagu talagelin. Marka dadkao dhan baaba iska argagaxay, laakiin waxay la tahay hadda waa la soo miyiraabaya. Wixii dhacay waa dhaceen. Ilaahay cawil khayr qaba iyo samir iyo nabadgelyaynu Ilaahay ka baryanaa inuu ku soo dabaalo mandiqadda. Laakiin dadka mandiqadda ku nool SSC hal wax baan saaka u sheegaya, caddaynna waa keenaya. War hoy, wax maamul la yidhahdo aad isku hadlaysaan nabadgelyadiinna gudaha iyo ta dibadda, wax maamul la yidhahdo aad isku hadlaysaan ma jiraane tashada. Waana idiin caddaynaya. Sida caadiga ah marka nabadgelyo la xidhayo, meel dhibaata ka dhacday marka nabadgelyo la xidhayo, waa in awoodi kuu diyaarsan tahay. Ciddii waxa wanaagga ahee la doonayo ee la wado ciddii ka hor timaadda cudud lagu qabto oo lagu xakameeya waa inay kuu diyaarsan tahay. Arrintaa dadka hadda maamulka sheegta ee le dhulka annagaa ka talinaa waxbaba uguma talagelin. Waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad, magaalada wax ka dhaceen ama aagga wax ka dhaceen iyo Laascaanood intay isu jiraan waynu garaan. Dhulkii maanaa ilaawin inkastaanu muddo dheer ka maqnayn. Haddii maamul jiro waxbuu daba qaban kari lahaa. Haddii maamul jiro markii dhacdadu dhacday ee hadalku dhiiladu soo yeedhay ciidan la qoob wadaajiye hadduu jiro waxbuu badbaadin kari lahaa, waxbuu daba qaban kari lahaa. Inkastoo qadar Ilaahay soconay. Hadalkaa u fiirsada, waa dhacdadii labaad. Arrintase la yaab kale ee ilaa iyo hadda aan garan kari la ahay sida ay wax u dhaceen, sida loo maanaj gareeyey. Dad baa dhintay, sabab looga duubo fiidiyow inta 20 mayd laysu soo ururiyo oo jinaase lagu tukado, sabab fiidiyow looga duubaa oo adduunkowna arka loo yidhaahdaa ma jirin. Wixii dhintay waxaa ka xun maydka la soo ururiyey kaamarada laysla dultaagay. Arrintaas ciddii ka shaqaysay waa in waajibaad rasmi ah la mariyaa. Ciddii wax eeg inaan maamul jirin, hadday maamul jiri lahaa ma ay dhacdeen. Ee ku quduro qaata inaan wax maamul la yidhaahdaa jirin. Intaasaa idiin caddaynaysa. Waxaa la garan waaya dadka ama wadar ha loo aaso ama kelikeli ha loo aasee, kaamaradan lala dul taagan yahay yaa loo sheegayaa? Ma exhibition baa? Ma bandhig baa? Ma carwaa? Maxaa looga jeedaa? Waxaad garanaysaa inaan maamul iyo garasha midna jirin. Ka soo waad. Dad baa yidhaahda maamul baanu nahay, dad taageera waxay yidhahdaan haa maamul baa dalku leeyahay, ha loo daayo talada. Kaa aan taladiisa arkaya ee aan ilaa iyo hadda iyada oo 2 habeen iyo 2 maalmood ay ka soo wareegtay baan weli lahayn cid maamulkaa dadka sheeganaya afkooda ku hadasha oo xitaa tacsiyeysa. Mid maqan iyo mid jooga, mid maqan iyo mid jooga, ilaa iyo hadda baan lahayn cid maamulka dadka sheeganaya afkooda ku hadlaysa oo xitaa tiraa waa ka xunnahay waxa dhacay. Marka Dhulbaanta waxaan leeyahay iyo Fiqishin, Nabadgelyadiinna gudaha iyo mid dibadeed midna cidi idinkuma maqnaa, cid aad isku hadlaysaan ma jirto. Intaasaa idiin markhaatiya. Dhacdadaa yar ee lookalka ahee gudihiinna ka dhacday iyo sida aan waxba looga qaban iyo sida aan waxba loogu talagelin iyo sida aan wax looga odhan baa idin tusaysa inaan cidi idiin maqnayne. Sidii aad u noolaan jirteen ee qabaa'ilnimada ahayd u noolaada. Si aad isu badbaadin kartaan isu badbaadiya. Anigu cid idiin maqan horena 10 jeer baan idiin sheegay oo idinku war anigu cid idiin maqan garan maayo, laakiin maanta waxaaba idiin caddaynaya maamulka dadkiisii dhibaatadu kala gaadhee weli aan xitaa odhan waa ka xunnahay. Intaasaa idinku filan. Anigu dadka mandiqadaa jooga waxaan leeyahay cidi idinma maqnaa ee tashada. War waa idin salaamaya.